Thank you, Mr. President. At the outset, I wish to thank the chair of the Security Council Committee.
Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixinadii uu ka soo saaray Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea intii u dhexaysay bishii Maars 2018 ilaa iyo Juuye 2018. Sidoo kale waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa Ambasador Khayraad Umarof oo u dhashay dalkaasi Kasakhistan booqashadii uu ku gaaray degmada Geeska Afrika bishii Mee ee sanadkani, isagoo oo booqday Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashadaasi ayaa waxa ay noqotay fursad weyn sidii Golaha Ammaanka wax badan uu uga ogaan lahaa arrimaha degmada Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka xagga ammaanka ee ka jira. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay walaac ka muujisay in wakhtigaasi dowladda Eritrea ayna ereydaha u furin diblomaadkaasi, iyadoo wafdigii warkacaya sidoo kale ayna gaadhin dalkaasi Eritrea. Waxaana taasi ay tahay mid Eritrea mowqifkaga degmada Geeska Afrika ay ku soo bandhigi lahayd. Waxaana hubaal ah in dowladda Eritrea isla wakhtigaasi ay diiday in dalkeega ay gaadhaan wafdigaasi matalayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasina ay ka marakacayso mucangagnimada dalkaasi Eritrea. Sidii ku dhignayd warbixintaasi ka soo baxday xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay soo dhoweynaysaa wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya amba dhex maray Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, kaasoo loogu talagalay in lagu soo afmeero colaaddii u dhexaysay labadaasi dal. Waxaana ay ku soo beegmatay xilli degmada Geeska Afrika tan iyo muddo dheer ay hadheeyeen dagaallo kala duwan oo saameyn ku yeeshay horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale bulshada degmada Geeska Afrika. Iyada oo aan ognahay khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay colaadaha kala duwan ee ka jira qaaradda Afrika, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay tix raacaysaa go'aankii ka soo baxay shirkii madaxeedkii ahaa Afrikadu ay iskugu yimaadeen madaxdu ee ka qabsoomay magaalada Nouakchott ee dalka Mauritania 2dii bishii Juuye, kaas oo dhigayay in la dhexdhexaadiyo dhammaan khilaafaadka xagga xuduudaha ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi Eritrea, sidii degmada Geeska Afrika ay uga dhalan lahayd nabad waarta oo laysku hadlayn karo. Waxaana loo xil saaray xilligaasi guddiga Midowda Afrika in ay ku dadaalaan sidii xal siyaasadeed lagu soo gabagabayn lahaa khilaafka soodimeed. Saasi darteed Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay xustay in mar walba diyaar ay u tahay wadahadallo toosa oo lagu xalinayo khilaafka xagga arrinta soodimeed. Dhinac kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay soo dhoweynaysaa baaqii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee soo baxay 17kii bishii Juwiye ee ahaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu xoojiyo dhexdhexaadinta khilaafka soodimeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Safiirka Jabuuti waxa uu intaasi ku daray kadib oo uu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay in ay qaadaan tallaabo hor leh, iyadoo looga fadhiyo go'aano kala duwan oo cad oo ah inay tixgeliyeen go'aanka ka soo baxay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay sidii loo gaari lahaa xal waara oo soo afjaraya khilaafka soodimeed ee soo jiitamay ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi Eritrea, kan oo ku soo beegmaya xilli dhexdhexaadintii dowladda Qatar meesha ay ka baxday muddaba. Waayo dowladda Eritrea ayaana waxaa weli dheg jalaq ay u siin dhammaan xal kasta oo looga bixi karayo marxaladaasi khilaaf soodimeed. Marxaladani iyadoo dowladda Qatar ay ku dadaashay in ay ku qanciso dalkaasi Eritrea in ay iyagu qaataan xal siyaasadeed, balse wax walba dalkaasi waa uu diiday. Geesta dowladda Eritrea waxaa weli ay yihiin kuwo ku xadgudubsan xuduudaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo weli gacanta ay ku hayaan maxaabiis dagaal oo u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo sidoo kale ay ku howlan yihiin tallaabooyin kala duwan oo ah mid lagu tilmaamay daandaansi, sidii ay iyagu u sii xoojin lahaayeen daandaansiga ay ku hayaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayaa waxaa saasi sheegaysa khabiiro caalamiya oo kormeer ku sameeyey xuduudda Dumeera. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxaa hubaal ah in ay ka dambayso kooxo jabhada ah oo ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti oo dalkeega ay ku siiso tababar kuna hubayso, kuwaas oo falal kala duwan qaarkoodba ay ka geysteen waqooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaasina sidoo kale waxaa sheegay kooxdaasi khabiirada caalamiya ee kormeerka uga baxay Raas Dumeera deegaankaasi. Waxaana Aan ugu yeeraynaa mar kale dowladda Eritrea in ay joojiso dhammaan tallaabooyinka noocaasa ee daandaansiga badheerka ah ee kula kacayso shacbi weynaha iyo sidoo kalena qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane guddoomiye, haddii marba marka ka dambaysa dowladda Eritrea ayna xil iska saarayn go'aanada kala duwan ee ka soo baxay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika, ayaa waxaa halkan aan ka codsanaynaa in la joogteeyo xayiraadaha kala duwan ee Qaramada Midoobay dusha ay u saartay dowladdaasi Eritrea ilaa iyo inta ay qaadi tallaabo ay dabacsanaan ku muujinayso oo ay ku tixgelin go'aanada kala duwan ee Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay taageersan tahay Qaramada Midoobay dhexdhexadinteeda, iyadoo Qaramada Midoobay dalkaasi Eritrea looga baahan yahay in laga dhaadhiciyo tixgelinta go'aanada kala duwan ee Qaramada Midoobay ay wado ee lagu talagalay xalinta khilaafaadka soodimeed. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay mid soo gudbinaysa go'aano kala duwan oo ah in dowladda Eritrea ay joojiso kana hadho kooxaha jabhadaha ee ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu taageerada ka helay dalkaasi Eritrea, falal kala duwanna ka geystay waqooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee koox khabiiro caalamiya oo u xil saara dalkaasi Eritrea muddo bil ah, iyadoo weliba dowladda Eritrea ay soo dhoweynayso kooxdaasi khabiirada ah hawsha ay wataan ee loo xil saaray, ayna u fudaydiyaan hawshooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ka samayn doonaan gudaha dalkaasi Eritrea. Guddigaasi marka la saaro ayaa waxaa laga sugayaa in ay sameeyaan warbixin kooban oo muddo bil ah ay ku soo bandhigayaan oo ay u gudbinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xagga la haystayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan dalkaasi Eritrea, waa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu guddigaasi uu u xil saarayo dalkaasi Eritrea ay la kulmaan maxaabiistaasi dagaala Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo weliba ay wehelinayaan kooxa ka tirsan kooxaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay hoos yimaada. Ugu dambeyn, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay tahay oo ay codsanaysaa in xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu iskugu yeero kuna labada dhinacba, isagoo oo kaashanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo lagu go'aamin doono xal heshiis oo labada dhinacba ay iyagu tixgeliyaan, kaas oo laga shidaal qaadanaya qodobka 33aad ee shaartiga Qaramada Midoobay u yaala. Sidoo kale xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay waa in xal uu ka soo saaraa muddo 120 maalmooda, uuna ka dalbaa Jabuuti iyo Eritrea in ay soo dhoweeyaan go'aanka uu soo saaray. Haddii kale oo labada dhinac arrintaasi midkood uu ka soo horjeesto, iyadoo Eritrea arrintaasi ay u badan tahay, waxaa loo baahan yahay in loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ee garsoorka sidii ay u samayn lahayd baaritaano kala duwan, kadibna ay u soo saari lahayd go'aan kama dambayna oo lagu qanci karo. Haddaba Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay tahay mid waafaqsan dhammaan shuruucda caalamiga ee Qaramada Midoobay, iyadoo hay-adaha hoos yimaada ee Qaramada Midoobay adduunka ay iyagu yihiin kuwa looga fadhiyo in ay ajandaha noocaas oo kale ah dowladda Eritrea ay ka dhaadhiciyaan oo ay ku raaridaan. Taasina waxay u suura gelin in dowladda Eritrea ay waafaqsanaato dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee Qaramada Midoobay ee dhexdhexadinta soodimeed ee xalka loogu helayo khilaafka xagga soodinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi Eritrea. Danjiruhu waxa uu yidhi xagga kale Jamhuuriyadda Jabuuti waxay taageersan tahay oo taageero ay u muujinaysaa natiijooyinkii ka soo baxay shirkii saaxiibada Soomaaliya ay iskugu yimaadeen, iyadoo dowladda Soomaaliya guulo horle ay ka gaadhay dhinacyo kala duwan. Saas darteed dowladda Jabuuti waxa ay tahay mid soo dhoweynaysa nidaamka cusub ee wakhtiga kala guurka ee loogu talagalay dowladda Soomaaliya, kaasoo ka yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaana uu yahay mid loogu talagalay in muddada loogu kordhiyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo hawshoodu ay tahay in nabadda iyo xasiloonada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib loo soo celiyo. Saas darteed Qaramada Midoobay ayaa waxay ogolaatay in AMISOM loo kordhiyo wakhtiga, iyadoo beesha caalamka ka haysata taageero buuxda.